Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan ku wada intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaal uu soo gaaro inaad ku sabirto channelkan oo aad qayb ka noqoto saaxiibada quruxda badan islamarkaana u xiran. Haddii aad horjigtina aad aa umahadsantahay. Muuqaalka maanta aan doonay inaan ila wadaago waxa weeyaan, mise aan doonay inaan ka hadlo ninkii takhtarka ahaa ee islamarkaana la dhihi jiray Jaceylow, ee maalin dhexdaas ah muuqaal anshaxa Soomaalida u wanaagsanayn soo gudbiyey, isagoo micnaha gabar qaaban diliigayo ayaa micnaha afka furtay. Wuxuu micnaha ka warramay qaabka micnaha dadka Soomaalida muuqaalkaasi uga falceliyeen. Sidoo kale dowladda maxaa uga
Doctor maadaama aa ahay, shaqadeedana shaqadaas physiotherapy ay tahay, maadaama gabadhan oo dadka oo commentiga kusoo wada qorayaan anshax xumo gabadha, yani qaara waxay kusoo qorayaan shaquu ka qabtay, waxyaabahaas oo kale. Aniga shaqadaas oo kale, yani qofka waxaa jiro dhakhtar, waxaa jiro oo asoo oo live ku jiro oo asoo ka shaqeynayo kale gynecology uu live kusoo bandhigay asoo shaqadii qabanayo oo baraha bulshada si qaldan u isticmaaleen, hataa aflagaado u geysteen oo kale. Taasna macnaha asigana waxay ahayd dadka bulshada inuu u bayaaniyo in ay tahay waxyaabo oo caafimaadka u yihi, maadaama arrimo caafimaadka ay tahay. Aniga ahaan gabadhaas yacni xumaato, yacni waxyaabahaas oo kale uma soo ahayn inaan usoo bandhigo ma ahayn. Keliya waxay ahayd shaqadii inaan ku jiro oo howsha aan qabanayo oo aan u muujinayo, tuubin aan ku sameynayo, waxyaabahaas aan ku sameynayo. Taas iga anshax xumo igama ahayn. Dadka u aaminsan gabadhaas aniga markaan howsha u qabanayay in macnaha anshax xumo iyo markaan shaqada u qabtay kadib anshax xumo inaan u qabtay u aaminsan, waxaas ma jiraan. Waayo qof kasta wuu ii imaadaa, waayo qofaa la socday xitaa iyada oo gabadhaas la socotay oo la ag joogtay markaan howsha u qabanayay. Dadka commentiga u arka inay xumaata ay tahay oo kale, waxyaabahaas oo kale aniga xumaata uguma soo bandhigin. Macnaha arrinta waxay la muuqataa in bulshada iyo xumaan loogu dhigo suncad dare anay ii tahay, macnaha yacni suncadeeda in lagu dilo oo macnaha baraha bulshada, maadaama aan dhex taaganahay, in suncadeeda lagu dilo baraha bulshada. Taasay macnaha dadkaas la dan lahaayeen ayaga naftarkooda. Laakiin aniga waxaan u sheegaa baraha dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan aniga magaciisiiyey hawshan hawsheena ay tahay, ani aan micnihiisa xumaata iyo waxyaabaha idinku soo bandhigaya idinka aysan ahayn. Marka saas ha loo ogaado dadka oo waxyaabahaasoo kale viewsay ka raadsanayaan, macnaha in macnaha
Kan runtii cabsi fara badan baa ka muuqata. Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana muuqaalka wiilkan gabadhu ka duu ka falceliyay. Wiilkan waa takhtar, takhtarkana bulshada u baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa physiotherapy ayuu sameeyaa, tuwini wax noocaas kan uu sameeyaa. Haddii aan ku laabto hadalkiisa, wuxuu kusoo celinayay: aniga waxaan ahay takhtar islamarkaana shaqadiisa haysto. Sidoo kale wuxuu soo magacaabay takhtar kale oo dee meelaha joogo oo micnaha shaqadaas uu u qabto mid lamid ah qabto, islamarkaana soo gudbiyo. Takhtarka asaga ah ma nin Soomaaliyeed ba, ma nin Muslim ah? Ninka asaga muuqaala noocaas duubayo nin Muslim maahan. Annagu waxaan nahay dad muslimiin ah. Macnaha markaan saa kuleeyahay, muuqaalada gabdhaheen laga duubay anshaxumada ah ma wanaagsana. In dadka micnaha aa saafgariso bulshadaada oo aa caawiso oo wax micnaha qurux badan loona baahan yahay qofka inuu wax barto, haddana micnaha bulshadiisu u anfaco lama diidano. Laakiinse waxaa la diiday waxa weeyaan, waxaa tiri anigu takhtar baana sax. Markaan gabadha micnaha aan dee u sameynayey tubinta mise physiotherapy wax la yidhaha u sameynayey, waxaa dhacday in micnaha ay gabar kale la socotay oo gabadha micnaha xanuunsan dee daaweynaysa markaa waxaan sameynayay. Okay, ayadoo saa aan ognahay oo micnaha ay jirto, laakiinse siduu damiirkaada ku siiyey gabar Soomaaliyeed oo ismarkaa naasreeb ah ka fureyso in micnaha muuqaal ka duubto, muuqaalka ka duubtayna baraha bulshada aa keento? Waxa lagu haysta ma ahan shaqada aa qabato maahan, laakiin waxa lagu haysta waxa weeyaan in intaa gabar xanuunsan muuqaal aa ka duubtay, haddana micnaha aa shindhi soo gelisay social mediaha. Anagu micnaha ma dooneyno dumarkeenna in lagu ciyaaro, ma doonayn, raallina kama nihin. That's why micnaha aan dee siyaabo kala duwan oo runtii adi xitaa aada jeclaysanin aan muuqaaladaada aan dee oga hadalnay. Haddii wax wanaagsan aad samayn lahayd waan ka hadli lahayn. Maalin kasta dad baan ka hadalnaa haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed isla markaan social media isticmaasho. Qof kastana micnaha dee wuxuu isagu shaqaystana tusay baan micnaha oga hadalnaa. Haddaa wanaagsan tahay wanaaggaadaan ka hadlahayn. Laakiin maadaama micnaha muuqaal anshaxa wanaagsan aada duubtay, Soomaalina micnaha ay jiraan dad tiro badan, dad aada tiro badan oo islamarkaana dhaqan xumo ku eedeysan, Qaar ka mid a micnaha dhaqan celis loo furay, adigu naftaada dadkaasaa la mid tahay, weliba kasii dhaqan xun tahay. Laakiinse ha isdhihin dadkan dignitydeyda ayay ku ciyaareen, ha isdhihin dignitidaada annaga kumaana ciyaarin, laakiin adigaa ku ciyaartay. Waxaad ugu ciyaartay adi xitaa waa og tahay. Soomaalida waxay ku mahdaa fulayga xantiisa ma moogano. Waxaan rabaa wax weeyaan, haddii ay dhacdo in laamaha ammaanka, weliba ciidanka asluubta, kuwa loogu talagalay in micnaha dee dhaqanka noocan ay la dagaalamaan, haddii aad ka badbaadday, ani ma aaminsan inaad ka badbaadaysa, laakiin haddii aad ka badbaaday, waxaan ku leeyahay waxa weeyaan mar dambe waxaanoo kala ha sameyn. Shame on you. Inaad xishooto way qurux badan tahay. Dadkaada saafgare way kuu baahan yihiin. Dad micnaha dadka murqaha ka saara waa loo baahan yahay. Micnaha qofka hadduu xanuunsan yahay, dee rag iyo dumar ma kala waa sax, micnaha oo dee xitaa gabadha ka dhalin kartaa, waa qali kartaa. Xanuunka Ilaahi subxaana watacaala keena, dadkeena Allah subxaana xanuunka ka qaado. Laakiinse muuqaalada laga duubayo dadka asaga ah, weliba dadka qaar ma qurux badno. Mar ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan. Waxaan arkay muuqaaladaada micnaha inta badan aad baraha bulshada kula wadaagto dumara u badan, adigoo micnaha gabar ajnabi ah, dee waxaan loo baahnayn kelida ka taabanayso, lugaha u salaaxayso, waxaasoo dhan micnaha TikTok ay ku jiraan. Cidda micnaha rabtana way aadi kartaa oo micnaha cadeymo dheeraad micnaha u baahan. Laakiin waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, aniga ahaanteyda kuguma sii fogaanay, laakiinse Soomaaliya loogama baahno qof dhaqan xun sida saxda ah. We cannot rate micnaha qof dhaqan xun oo muuqaalada gabdhaha intuu ka duubo soo gudbinayo, because social media meel private maaha. Muuqaaladan haatan aad duubaysay gabdhahaas malaa ka duubayso, waxaa laga yaabaa 10 sano kabacdi gabadha maanta ayadoo inan ay ku imaatay ee muuqaala ka duubtay, iyadoo micnaha food fara badan ku jiro, dhalinimo ku jiro, beri waxay noqon doontaa hooyada mustaqbalka. 10 years to come, markay 10 sano kasoo wareegto, ilmaheeda waa ku daawanayo. Okay, adigu marka maxaa samays? Marka maxaa ka taris marka ayada? Waxaa laga yaabaa hadda intaa is leedahay bulshada shaqo fiican waayse, laakiin later on gabadha hadda muuqaalada ka duubeysa ilmahay dhali doonto, markii lagu caayo inuu dhigto adigu kusoo raadsan doono, ku dili doono. Micnaha qofka inuu meel dheer ka fikiro iska qurux badan tahay, laakiinse maahan in meelaha dee micnaha dhow inuu ka fikira maaha. Tusaalaad waxaa leedahay anigu shaqadigaa haystay, qof xanuunsan baa micnaha dee aan micnaha tobin u sameynayay, qof xanuunsan baa physiotherapy u sameynayay, qofka micnaha wuu xanuunsanaa, waa sax inuu xanuunsan yahay. Adigu micnaha laakiin aa kaga faa'iidaysa micnaha duruufta jirto. Ha dhihin micnaha muuqaal baan kaa duubi. Muuqaalkan aad la ordayso maxaa u duubaysaa? Kow, in lagu barto, magac lagu yeesho, daawashaha ku hesho. Tan xigto, advertisement businesska inaad u samaysato. Haddii aad qof micnaha dee si qurux badan aad dee shaqo ugu qabato, isagaa micnaha dee dad tiro badan kuu keenayo, waa la isku kaa sheegayaa. Laakiin haddaa dhaqan xunta kuma suurtagelayso in dadka ay kusoo raasaan. Intaasaa muuqaalka saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya. Runtii waan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan isla markaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay markii koowaad oo channelkan aan soo boqotay, waxaan kaa codsanaya sida caadadeed inaad ku sawirto, kamid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.